Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Murashax Maxamed Faarax Cabdi oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, astaanta loogu codeynaya ay tahay faras, ayaa dhoolotus ballaadhan ka sameeyey deegaano badan hoos yimaada gobolka Awdal, xili doorashada isku sidkan ay maalmo kooban oo keliya ay ka hadhay. Murashax Maxamed Faarax Cabdi ayaa bilaabay socdaal uu ugu kuurgalayo xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada gobolka Awdal, taasi oo uu soo maray deegaano badan. Haddaba safar qaatay saacado badan ayaa murashax Maxamed Faarax Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ay saaka kusoo mareen deegaano badan oo ay ka mid yihiin Geediqsi, Geedka Gobka, Sabawanaag iyo deegaanada bariga gobolka Awdal. Halkani oo ah deegaanka Sabawanaag ayaa murashax Maxamed Faarax Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey, iyadoo markaasina ay bulshadu ay ka muuqatay taageerada ballaadhan ee lixaadka leh ay u hayaan murashaxaasi, iyagoo oo lulayay astaanta xisbiga Wadani iyo boodhar uu ku xadhan yahay sawirka murashax Maxamed Faarax Cabdi. Odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada reer Sabawanaag oo halkaasi kaalay ayaa ballan qaaday inay codkooga ugu helin doonaan murashax Maxamed Faarax Cabdi.
Xildhibaanka Maxamed Faarax Cabdi waxa aan ku soo dhowaynaynaa deegaanka Sabawanaag. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow, waa hoygaagii, waa degaankaagii.
Maalmaha koobanna waxay noqon doontaa inaad dadaalka sii wadaan, maalinta u dambaysana aad codkiinna ku hubsataan ood ugu hiilisaan Maxamed Faarax Cabdi, xildhibaanka xildhibaanada. Waxa weeye waa haliyey weeyi, waa ogtihiin, waa la wada socotaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaynu guulaysanno. Maxamed ma guulaysanayo kelidii, ma guulaysanayo, innagaa wada guulaysanana.
Sabadona way jannowdoo jannanaa u kacay oo maxaan dhaday jaarkayga baan la jaan qaadanaa.
Murashax Maxamed Faarax Cabdi oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga Wadani, astaanta loogu codeynayana ay tahay faras, oo halkaasi bulshada kala hadlay ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Dhammaan bulshaweynta, odayaasha, haweenka, hablaha, dhallinyarada, waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafta badan leh ee aad igu soo dhoweyseen deegaanka Sabad Wanaageed. Sabad Wanaageed ma aha cid, ma aha qolo, ma aha reer, laakiin waxa weeyaan waa ummadda reer Sabad Wanaageed weeye. Ma kala socsocno, ma kala saarsaarna. Si guud baan idinku mahadnaqayaa, si gaaraan idinku mahadnaqayaa, kashka iyo laabtaan idinka mahadnaqayaa. Dareen farxad leh oo sharaf leh bay tahay, aad bay ii qiiro gelinaysaa. Waxaan idinka mahad celinaya waqtiga badan ceedda taagneydeen eed annaga darteeda noo sugayseen, eed xoolihii u soo bayliseen, eed shaqadiinni u soo bayliseen. Shukran baan idin leeyahay. Haddii aynu helno ciddaan rabna inaan doonano, waxaan heli doonnaa waxay nagaga maqan dawladdeenna Somaliland. Waynu wada leenahay, qayb baynu ka nahay, dadkii dhisay baynu nahay, jiritaankeedaynu ku jirnaa. Haddaynaan helin cid la soo xisaabtanta, cid isxasuusanaysaa ma jirto.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Geediqsi ayaa maanta si weyn u muujiyey taageerada ballaadhan ay u hayaan murashax Maxamed Faarax Cabdi, kuwaasi oo cod dheer ku sheegay inay codkooga ugu helin doonaan maalinta la gaadho 31-ka Mey murashax Maxamed Faarax Cabdi. Odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada reer Geediqsi oo hadalka iska daba qaatay ayaa yidhi:
Marka labaad waxaan soo dhowaynaynaa xildhibaanka Maxamed Faarax Cabdi baan soo dhowaynaynaa. Geediqsi Ladhan ku soo dhowow. Dadkani aad iyo aad bay magaranaysaa kuu soo dhowaynayaan, aadna way kuugu hanweynaayeen. Adigu waxaad u baahan tahay maanta in 10-ka cishaa soo socda lagu hiiliyo. Waxa weeyaan adiguna 5ta sanee soo socda inaad dadka u hiiliso waa dhulka kaaga baahan.
Si mug iyo miisaanle ayaannu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad ayaannu soo dhowaynaynaa, si shucuurle ayaannu soo dhowaynaynaa, si daacadnimoa ayaannu soo dhowaynaynaa. Isaga iyo inta gelbinaysa iyo inta ka soo horraysaaba waxaan leenahay Maxamed Faarax Cabdi ha noolaadaan leenahay.
Waxaan idin anugu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa reer Geediqsi sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen ee sharafta leh. Anigu waxaan ahay aaqil guud, waxaan ahay aaqil gobolka Awdalka aaqila, waxaan ahay aaqil Dila u aaqila. Inamada xildhibaanada dhammaantood caaqil baan u ahay. Mid kasta waxaan doonayaa inuu wax ii helo, mid kasta waxaan doonayaa kolkuu wax helanayo dadkiisa wax u qabto.
Uga ballanqaadeen xildhibaanka inaad codka siinaysaan ee sharafta leh eed noo soo dhoweyseen, aad baan horta idiin salaamaya. Annaguna waan idiin hanweynayn.
Inaan idinka aan idinku nimaadno ayaan aad u jeclayn, waayo waa tuuladeennii ugu horreysay degmooyinka.
Murashax Maxamed Faarax Cabdi oo halkaasi bulshada kala hadlay mahadnaq ballaadhan bulshadaasi u jeediyey.
Aan ogahay gobolka Awdal degmo kasta, tuulo kasta oo aan istaago, aniga waxa ii tahay gurigaygii. Guri gaara ma lihi, goob gaara ma lihi, qorshe gaara ma lihi, cid gaara ma lihi, qolo gaara uma sharaxni. Waxaan u sharaxanahay ree Awdal, waxaan u sharaxanahay afartiisa degmo, waxaan u sharaxanahay degmada Baki, waxaan u sharaxanahay degmada Lughaya, waxaan u sharaxanahay degmada Saylac, waxaan u sharaxanahay degmada Boorama. Waxay deeqa qaranka Awdal, waxay deeqa shacabka Awdal, waxay deeqa dadweynaha gobolka Awdal. Qolo qudhaati runtii ma kaafinayso, qoys qudhaatinaya ma kaafinayaan, laakiin waxay kaafinaya guud ahaan shacabka gobolka Awdal, waxay kaafinaya guud ahaan degmada Baki, waxay kaafinaya guud ahaan degmada Dila, waxay kaafinaya goob kasta oo ku taala degmada Dila. Sidaa darteed ree Geediqsi horena waan u joogay, maantana waan joogaa, berrina waan joogi doonaa. Waxaan u baahanaya in la dareen noqdo, waxaan u baahanaya in la dhiig noqdo, waxaan u baahanaya in la garasho noqdo, waxaan u baahanaya inaan la noqdo baahi. Baahida Geediqsi taalla gurigaygay taallaa, danta Geediqsi taalla gurigaygay taallaa, waxbarasho la'aanta Geediqsi taalla gurigaygay taallaa, biyola'aanta Geediqsi taalla gurigaygay taallaa, hooyada iyo gabadha ku dhibaataysan Geediqsi gurigaygay taallaa. Waa jeex iga mid ah deegaanka oo dhan. Rag hadday hesho dadka waxbay la qaybsan doonaa. Waxaan doonayaa inaan aragtidiina xambaaro, inaan qorshihiina xambaaro, inaan fikirkiina quruxda badan xambaaro, inaan rabitaankiina meelgeeyo, inaan miisaska ka hadlo, aan ku faano awooddiinna, awooddiina aad siisaan aan ku faani karo, aan wax ku soo dhicin karo.
Murashax Maxamed Faarax Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee hogaaminayey oo ku guda jira socdaalkoogii kuurgalka xaaladda bulshada halkani waa deegaanka Geedka Goobka soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey, kuwaasi oo bulshada deegaankaasi ku dhaqan isku sii diyaariyey inay soo dhoweeyaan, isla markaasina halkaasi ay uga muujiyaan taageerada ay u hayaan murashax Maxamed Faarax Cabdi.
Waxaynu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Ma ku soo dhowaynaa? Ma ku soo dhowaynaa? Xildhibaankeenna ma soo dhowaynaa? Waad mahadsan tihiin, Allah idinka jasaa'id siiyo.
Maxamed Faarax Cabdi xildhibaanku waxaanuunu isku nahay reer Hargeysa. Waa xildhibaanka inoo bedeli doonaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Cayaale boosku inoogu jiro. Haddaynu ree Awdal nahay, xildhibaankaasaa inoo bedeli doona. Codkayga iyo cod kaloo soo jiitaba isaga hantiyaya haddii aban.
Haddaad miyi joogto, haddaad magaalo joogto, wakhti baa la gelayaa. Wakhtiga la gelayaa waa wakhtigii caddaynaya halbeegga u ahaa inaad noqoto qof jira iyo inaanad noqon qof ummadda maalintaad wax la qabsan lahayd baad ku jirtaa.
Inaan codkiinna wada siinno oon dadaal gelinno oon dadaalno, sow diyaar ma ihin? Waxaan leenahay isagana, waxaan leenahay annagu codkaan kula garab joognaa, af iyo adba waan kula garab joognaa, ducaan kula garab joognaa.
In Maxamed Faarax Cabdi loo calaamadeeyo faraska, dayibna loo calaamadeeyo 305. Intaa kabacdi waxa weeyaan dee Maxamed Faarax maanta wuxuu wataa, waxa weeyaan waa calaamadihii Khaalid bin Waliid buu wataa, moogta faraskii Khaalid buu wataa, codkiina codkii Khaalid buu wataayo. Maanta dee isaga cod ugama baqayno iyo macnaha hadal wanaagsan ugama cabsanayno. Ninkii wax qaban lahaa markaa maanta inaad ku dayanno oo qolada iyo qabiilkii iyo hoos haanta iska dayno oon dhaafno, kor u kacno, si aan berri ula xisaabtami karno, dee inaan la xisaabtami karno Maxamed Faarax baa jira, moogta.
Annagu mustaqbal baanu doonaynaa. Somaliland dadkii aasaasay 1960kii deegaanadani ka soo jeedeen ee ka soo saxeexay boqortooyada Ingiriiska. Waxaan maanta halkaynu taagannahayna wayn ognahay, shalayna halkaynu Somaliland ka taagnay wayn ognahay. Taasi waxay ku tusaysaa gaabka iyo dhibaatada inagu dhacday. Waxaa keenay dadkan dooranayno oo aynaan ka fiirsanin. Waxaanu u baahanay inu dadka ka fiirsanno, qofkee ina qaadi kara, qofkee meel ina geyn kara, qofkee rabitaankaaga isticmaali kara, qofkee muunadaada iyo magacaaga ilaalin kara aynu baahannahay. Waxaan doonaynaa magaciina aynu ilaalino. Waxaan doonaynaa garashadiinna iyo aqoonta idinku jirta, garashada iyo aqoonta idinku jirta inaanaan caayin. Sidaan ku caay aanaan ku caayinan ku ilaalinaynaa waxa weeye inaan si daacada oo ammaano leh oo aqoon leh oo hufnaan leh oo dadnimo leh oo dad iskuwad leh inaan ugu shaqayno. Deegaankeennu meelow jooga waa isku mid.
Isku dad qudhaataynu nahay. Hadduu xubintu inoo hagaagto waynu wada hagaagaynaa, hadday midib bukoto waynu wada bukoonaynaa. Inaynu isku diir noqono, inaynu isku dhiig noqono u baahannahay.